Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn ganacsatada reer Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Lascaanood, oo shir degdega qabtay ayaa beeniyey been abuur laga faafiyey iyaga, kaas oo ahaa in taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaana u bixiyey lacagtii loo haystay baabuurtii ganacsiga ee lagu haystay halkaas iyo gobolka Bari. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado diiwaangelintii dowladda Waqooyi Bari ayaa iyaduna si habsamile u socoto, welowba gabagabadii ay si toosa hadeerto ay u soo gaadhayba. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateen Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan awaana murugada ka dulqaado, intii muraadlena muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno maalmahan ama labadii casho ee u dambeysay, been abuurkii abid u weynaa ayaa social mediaha la faafinayay, welibana la wareejinayay, kaas oo ku saabsanaa baabuur ay iska lahaayeen ganacsatada ka soo jeeda dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Lascaanood iyo Buuhoodle, in lagu haystay halkaas iyo bariga, welibana lacagtaasi u bixiyey Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed. Bal marka koowaad aynu wada daawano muuqaalkan, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Reer Waqooyi Bari wax gaadiida may haysan, gaadiidka iyagunbuu ka maqnaa. Hantida loo sheeganaya iyagaa loo sheeganayey, iyagaana bixiyey iyo maamulkooda, iyagaana waxa weeye hawshaa ka qayb qaatay dhammaantood.
Gaadiidkii oo nabad qaba, alaabtii saarayd oo nabad qabta, dhammaantood inay halkan wada joogaan. Waxaan kaloo caddaynaynaa hawshaas inaanay jirin cid ka baxsan dadweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan ganacsatada degmada Laascaanood, maamulkeeda iyo qurbajoogteeda, cid ka duwan oo arrintaas wax ka qabatay inaanay jirin.
Waxaa ka qayb qaatay oo iska kaashaday dhammaynteeda, sidii Daa'uudba uu sheegay, dowladda Waqooyi Bari iyo ganacsatada iyo qurba joogta.
Waa tahay, runtii been aan maqlo beentii ugu xoogga weyneed ee aan arko waa tan weeye. Xataa lacala haddii aad been sheegaysid, been wax u eg sheeg oo kaa gadmaya, laakiin beenta sideedaba haddii lagaaga daba yimaado, taasi been ma aha ama lagu fashilaba. Waxa ay sheegeen ganacsatadan inay iyaga lacagtoodii ay ku soo furdaamiyeen baabuurtaas, iyo weliba qurbajoog ku maqan dalka dibaddiisa iyaguna ay ka soo qayb qaateen lacagtaas. Waxay sheegeen oo caddeeyeen, welibana ganafka ay ku dhufteen, inaysan jirin $1, maxaa ka yar 0.5, 0.5 ka timi halkaas iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano. Haddaba maalmahan ayaa saxaafadda ama social mediaha la wareejinayay inuu Asad isagu isxilqaamay, welibana dadka xogtaas faafinayay waxay u sii tuubaraacayeen Puntland, iyaga oo eedeynaya oo leh Puntland oo ku fashilantay. Kadibna Asad Cismaan Diyaano oo Xamar ku sugan ayaa lacagtii soo diray, lacagtaas oo totalkeedu u yahay 180 iyo above, adiga dhowr boqol waxbaa dheera. Asad ayaa bixiyey oo miiska saare baa layidhi. Ugu dambeyna baabuurta sidaas ayay ku soo baxeen. Haddaba warkaasi wax ka jiraa runtii ma jiraan. Baabuurtan iyo gaadiidkanna Puntland ayaan shaqo ku lahayn, Asad Cismaan ayaan shaqo ku lahayn. Dad ayay wax ka dhexeeyeen, dadkiina way macaamilayeen. Intaas la haystana lacagtoodii ayaa loogu maqnaa. Ugu dambeenna waa la keenay lacagtoodii, sidaas ayaana lagu siiyey oo weliba lagu dabaray. Laakiin hal arrin ayaa meesha Jirta haddii aad qof heshiis aad la gasho, wax walbo ama qadar kastaaba ay dhacdo ama ay timaado qadari, qofkii xoolaha kugu lahaa isaga ayay u taalaa inuu kuu cafiyo iyo inuu kuu qabsado, iyo inaad adiguna aad jid baxdid oo aad tirahdid: "Walaal, haye, xoolahaagii waan hubaa, aniga ayaa qaba, waana ku siinayaa, waana kuu maqanahay." Laakiinse in been aan jirin aan la sameeyo, in marba dad kale lagu cambaareeyo, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana waxa iska horkeenaya shacabka walaalaha ah. Waxaanay awalba markii hore heshiis bay ahaayeen, qadaro Alle ayaa dhacay, dagaalaa dhacay, hawshu way sii fogaatay, wakhti bay qaadatay. Hadeerto ayay iyaguna go'aansadeen inay xoolahoodii ay soo dallacdaan. Ugu dambeenna xoolahoodii waa la siiyey, farta ayaa laga saaray. Siyaasi baan bixin, madaxweyne kalaan bixin, taliyo boolis baan bixin, waxaa bixiyey ganacsatada Waqooyi Bari, qurba joogtooda iyo weliba qolqoljoogtooda. Haddaba weligaa iska ilaali waxyaabahan markiiba lala ordayo, lagu tuubaraacayo, meelo kale madaxa lagu garaacayo. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano caasimada dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Waxaa si habsami leh uga socda isdiiwaangelinta qaadashada kaadharka qof iyo cod ayaa weli ilaa iyo hadeerto si habsami leh uga socda halkaas. Gabagabadii ayaa la maraya, maalin dhow waa lasoo afjaraya, xafiisyada albaabada ayaa laysugu dhufanaya. Intii kaadharka qaadatay ee isdiiwaan gelisay way mahadsan tahay, intii kalena maanta wixii ka dambayn doona waa marka la xidhee waxay u doonan doonaan gobolada, iyaga oo weliba baabuur iyo qarash bixin doona. Imisaan idinku qaylinayay, imisaan idiin sheegayay, war jaaniska ha laga faa'iidaysto, war birito qarash ayaad ku bixin doontaa, nooli baad ku bixin doontaa, waa wakhti baad gelin doontaa, waad safri doontaa, saad hadhowna qarash kale soo geli doontaa oo soo laaban doontaa. Inta uusan kaa xidhmin hadeerto aan kula hadlaya tag. Caawa laftigeeda way furan tahay, waa day and night ayaa laga dhigay, habeen iyo maalinba si toosa ayay u shaqaynayaan. Hadda ha laga faa'iidaysto, ha la tago berito, ha la tago. Dariskaaga, faamligaaga, inta aad xaafadda ku joogtaan, saddex iyo afar iyo shanba inta aad tihiin, dareera meesha taga, iska soo qaata. Wax lacaga ma aha, laakiin berito gaadhi baad bixinaysaa, nooli qarashkaagii baad bixinaysaa, wixii kugu bixi lahaa, welibana go and back, soo laabashadana waa qarash kale, qababa iyo digdig. Halkii aad tegi lahayd, halkaad ku nasan lahayd, aday ku taallaa. Haddaba hadda ha laga faa'iidaysto. Fadlan adigu haddii aad isa soo diiwaan gelisay, aad muuqaalkaygana aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa sharaf iyo cisiya karaamo korkaaga ha ahaatee, sii share garee muuqaalkan, meel fogna u gaadhsiiya. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.